Gaalaa loo dhowaanaya, waa la wada gaaloobaya. Inkaartuna idinka idin haysataa. Ilaahayna ka baq, Ilaahay ma ka baqaysaan? Sharciga gaaladaa isla aadaysa.
Inay culimmadeenna Soomaaliyeed fatwoon jireen fatwo aan ku jirin madhabka Shaaficiyada, oo maxay ah? Gaalku inuu yahay najis nijaasatan cayniya. Maxay saa u yeelayeen? Inay kala fogeeyaan ummadda iyo nimankan duulaanka inkaarta qaba. Way kala fogeeyeen, saxna way ahayd. Waxay ka dhaadhiciyeen waa nijaas ilaa ay soo gaadho weelkay wax ku siiyaan. Haddii gaalkii caddaa saan caddaalahay odhan jireen ee yasi jireen, saan caddaalo lugaynaya haddii biyo waraabiyaan, madiibadka inay tuuri jireen iyagoon weelba haysanin. Oy ku qoreen taariikhdooda ummad Afrika ku dhaqan oo isla weyn oo Britishku waxay wax ku cabbeen tuuraya ama jajabinaya, hortooday ku jajabin jireen ama ay tuuri jireen. Ummad jirtay ahaayeen oo qab leh oo sharaf leh oo nool bay ahaayeen. Waxaa soo baxay daduun ka daba sacabinaya oo isaga haddii aanu gaal la hadlin maalintaa gabalbaas baa u dumay. Haddaan gaal soo booqanin maalintaasi maalin hagaagsan maaha. Haddaanu fadhiga uga kicin weelkan ku soo dhawo, gacmo furan iyo kan furan iyo warka, waxa weeyaan waa caqiidadii oo xumaatay, walaalayaal. Nebiguna wuxuu leeyahay: "Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum." Qofka cid isku shabaha iyagu ka mid yihi. Riwaayada kale waxay odhanaysaa waaba lala soo xashrinaya. Kuwa aad isu ekaysiinayso ayaa lagula soo xashrinaya, iyagaa goob la joogaysa.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.